Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, anagoona wax ka weydiin doona xaaladda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan xaaladda amniga. Mudane wasiir, waan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Marka xigta, waxaad inoo dulmartaa xaaladda amni ee deegaanada Hirshabelle.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waan ku dhowahay barnaamijka, waana salaamayaa warbaahinta qaranka iyo daawadayaasha Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Salaan kadib, saad la socoto xaaladaha amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waayihii dambe waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo ee ciidanka amniga ay sameynayaan, kuwa oo ku bartilmaameysanaya cadowga nabadiidka Al-Shabaab. Haddii aan leeyahay labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexeba, meelo badan ayaan cadowga isku dayaya ayagoo isku aruursanayo oo rabo markaas inay naga soo dhibaateeyaan ama ay dhibaatooyin u geystaan shacabkeena, ayaa waxaa inoo suurta gashay xuuraankii aan helnay awgeed inaan goobahooda ugu tagno, ku dhibaateyno, halkaana ay firxadkoodii ugu kala cararaan. Dad badan oo maxaabiis iyo hub iyo saanad ay halkaasi ugu tageenna waan ka soo qabannay. Maalmahan dambena waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale oo iyaga ay ka wadaan xuduudaha Hirshabeelle ee la leedahay dowladda Itoobiya. Insha Allah iyadana waan iska kaashan doonaa, annagoo kaashan doona dowladda dhexe iyo dowladda Soomaaliyeed, maadaama dowladda Soomaaliyeed tahay dowladda maamusho guud ahaan amniga waddanka, gaar ahaan arrimaha xuduudaha. Annagana ka Hirshabeelle ahaan, annagoo kaashanayna dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ee Itoobiya, iska kaashan doonaa in nabadiidka aysan gabaadka ka dhiganin inta u dhexeysa xuduudaha labada dal. Hadduu Ilaahay yidhaahdana, arrintaas gacan weyn ayaan iska siin doonaa laba dhinacba.
Marka maadaama dhaqaaqyo kale dhankooda ay sameynayaan kooxaha Al-Shabaab, Hirshabelle feejignaan intee leeg bay qabtaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Hirshabeelle waxaan u malaynayaa nimanka nabadiidka ah maalintii Hirshabeelle la dhisay ilaa iyo maanta deegaanada way ku sugnaayeen, wayna joogeen qaybo ka mid ah. Annaga iyo ayagana hadda waa isnaqaanaa oo dhibaatooyin badan ayay noo geysteen, annagana dhibaatooyin badan u geysanay. Feejignaanteena aad ayay u sarreysaa. Waxaa og tahay mar walba xeeladaha nimanka cadowga ah way bedelaan, xeeladda ku taqaana maan xeelad kale ayay kugu yimaadaan. Annagana aqoonteena iyo waayo aragnimada aan u leenahay nabadiidka awgeed waxay noo sahashay inaan xirfado badan oo ayaga ay dadka ku dhibaateyn jireen aan ogaanay, aan ugu hortagnay. Waxaana ka mid ah hadda arrimaha aan soo sheego ah in goobaha ay ku diyaar garoobayaan loogu tago, inta ay dadka dhibaateyn in ayaga la dhibaateeyo. Marka feejignaanteenna hay'adaha amniga aad ayay u sarreysaa.
Shabeellada Dhexe dib aan ugu soo laaban doonaa. Gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo Beledweyne, waxaa jira howlgallo ciidamada booliiska Hirshabelle iyo kuwa qarankaba ay ka sameeyeen. Guulo intee la-eg bay ka gaareen howlgallada ay sameeyeen?
Muddo horta bil ku dhow deegaanadaas waxaa ka socda howlgallo oo lagu furaayo waddada dheer ee xiriirisa Beledweyne iyo gobollada dhexe. Saad og tahay, deegaanadaas waxay waayihii dambe bartilmaameed ay u ahayd nimankan cadowga ah, iyagoo rabo inay kala jaraan ama ay jidgooyooyin ku sameeyaan isu socodka bulshada. Waayo waxaa ognahay dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee Hirshabeelle waxay xoogga saareen inay magaalo magaalo u gudbi karta aysan jirin. Taana waxay sahlaysaa marka ay magaalooyinka kala go'doomiyaan inay gaar magaalo walba ay u dhibaateeyaan. Annagoo taa ka duuleyno ayaa howlgal uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Mudane Cali Jeete, gobolka Hiiraan, iyo saraakiisha stateka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee halkaa ku sugan, ayaa waxaa amar buuxa lagu siiyey in waddadaasi aysan nimanka cadowga aysan u suurtagelin. Waan ugu mahadcelinaynaa gudoomiyaha iyo saraakiishaba sida wanaagsan ay u fuliyeen awaamirtii madaxda qaranka iyo madaxda statekaba, in nimankaasi cadowga ah aana loo suurtagelinin in ay deegaanadaasi ay kala jiraan. Howlgalkaasina waa lagu sifeeyey, dhibaatooyin badanna waa loo geystay. Deegaanada Matabaan iyo Beledweynena isu socodkooda hadeertan aad ayuu u hagaagsan yahay.
Toddobaadkii aynu soo gudubnay Jowhar waxaa ka dhacay qarax ruux ismiidaamiye.
Ama naftihaliga uu sameeyey dhibaatooyin kala duwan ayuu magaalada qaraxaasi ka geystay oo naf iyo dhaqaalaba isugu jiray. Marka laamaha amniga waxay wadeen baaritaano la xiriira wax xog intaas ka badan oo shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagi karno.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan ka tacsiyeynaa marka koowaad dhibaatadii naf iyo maalba oo geystay qaraxii isbuucii lasoo dhaafay ka dhacay caasimadda dowladda Hirshabelle ee Jowhar. Saad og tahayba, looguma baran Hirshabelle, gaar ahaan magaaladan caasimadda ah, nidaamyadan ama hababkan isniidaaminta ah naftii halliga inuu bulshada dhibaateeyo looguma baranin, laakiin way dhacday. Waan ugu tacsiinaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Inta ku dhimatana waxaa leenahay Allah naxariisto, inta dhaawacantay ee mas-uuliyiinta Hirshabelle ka midka ahna waxaa leenahay Allah hantidii iyo yani khasaaradii bulshada gaartana iyagana waxaa leenahay meel khayr qabta Allah ka siiyo. Dowladda Hirshabelle waxay wataa baaritaan, laamaha amniga ayaa loo xil saaray, waxayna wadaan baaritaano arrimahaasi, dadkii fududeeyey iyo goobihii gaadiidkaas laga soo fasaxay. Dadna way xiran yihiin haddeertaan, baaritaanadina weli waa ay socdaan, welina ma soo gabagaboobin. Sidaad ogtahay, madaxweynaha wuxuu u saaray guddi soo xaqiijiyo dhibaatooyinkii uu geystay qaraxaasi, saameynta uu lahaa. Maadaama guddi loo saarana, dabcan maalin dhaweed waxay soo saareen in ku dhow ama ka badan 2 milyan iyo bar hanti la-eg inuu burburiyey. Sidoo kalena weli way socotaa, intaa ka badan inay kusoo kordhaan ayaa macquul ah, maadaama deegaan fara badan ama xaafadan oo qaraxi saameeyo. Waxaan ku qiyaasi karnaa inuu ahaa qarax la mid ah qaraxii Sooba ka dhacay. Marka weli baaritaanada laba dhinacbo weli sooma gabagaboobin. Shirkii ugu dambeeyey amniga ayaa warbixin noola soo gudbiyey. Warbixintaas ma dhammaystirnayn, waxaan u baahneen in faahfaahino dheeraada lagu sii daro ama warbixino dheeraada lagu daro. Madaxweynaha ayaana codsaday in dib baaritaanadii loo soo dhammaystiro, maadaama hay'adaha amniga ay noo sheegeen inay qabyo ay u tahay baaritaanada halka ay marayaan. Marka dhibaato noocan oo kale ay dhacdana, si degdega ah dabcan khasaaraha iyo dhibaatada iyo dadkii soo maleeyay si degdeg ah looma ogaan karo. Marka baaritaanada meel fiican ay marayaan. Waxaan rajeynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, shirka soo socda ee golaha amniga oo madaxweynaha shir guddoominaya in baaritaanada dhammaystiran warbixinteeda noogu soo gudbiyo.
Ma jiraan marka qorshayaal kale oo loo diyaariyey oo looga hortagayo falalka noocaas oo kale ee wasaaradda xilligan guda jirto ilaamaha amniga?
Way jiraan. Ilaamaha amniga oo dhan iyo maamulkaba waan la fadhiisanay. Waxaan u sheegnay taatikada ama qorshayaasha amni ee magaalada in wax laga bedelo, maadaama nimanka xeeladahooda ay wax ka bedeleen. Ayadana waa ku guuleysanay, waa isfarnay, awaamiira is siinay, awaamiirtii la siiyey ilaa hadda way hirgeleen. Insha Allah waxaan rajeynayaa in magaalada mar dambe uusan ka dhicin qarax ismiidaamin, haddii ahaan laheedba qof isqarxiyey ama gaadiid walxaha qarxa lagu soo xiraba. Insha Allah sidaa uga hortagi lahayn waa isku sheegnay. Haddana ma rabo inaan media la wadaago, laakiin laamaha amniga wadahadalkii aan ka galnay arrintaas iyo maamulka gobolkaba iyo degmada dhammaan waa isla garanay, waana la fuliyey intooda badan. Magaaladan amnigeeda waa la isku hadlayn karaa.
Wasiir, waxaa jirtay howlgallo lagula dagaalamayay maandooriyaha qeybihiisa kala duwan sida xashiishka iyo qamriga. Booliiska Hirshabelle iyo laamaha kale ee amniga ee Hirshabelle howlgalladaas in muddo ayay wadeen. Haddana waxaa jirta beeraha qaar ee deegaano badan oo ka tirsan Hirshabelle in xashiiskaas lagu beero. Maxaa hortaagan in xashiiskaas gebi ahaanba beeraha ku yaal in la cirib tiro, dadkii beerayna lala xisaabtamo?
Horta saa la socotaan, waxaan beri dhaweed soo saarnay awaamiir lagu joojinayo in muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan maadooriyaasha loo yaqaano xashiishka iyo khamriga oo deegaanadan aad ugu batay, weliba waxa loo yaqaano calaq oo kale ku jiray. Ciidamada amniga waxay ka sameeyeen howlgallo. Howlgalladaas waxaa lagu burburiyey deegaano xashiish badan ee lagu keedin jiray, sidoo kale khamri badan lagu iibin jiray. Dukaaman ama ganacsiyadaasna waa la burburiyey. Waxay hay'adaha amniga ay ku guuleystay in magaalada caasimadda ah laga nadiifiyo meelihii lagu yaqaan jiray in khamriga, xashiishka iyo calaqaba lagu gado. Sidaad markhaati ka tihiin, waxaan ku gubnay saldhigga magaalada Jowhar. Sidoo kale waxaa warar ku heleynaa inay nimankan nabadiidka ah ee argagixisada ah inay iyaga beeraan xashiishka si ay dhaqaalo ugu sameeyaan.
Goobo alla goobtii yacni oo gaari karnaba, haddii aan la beero iyo haddii aan la guryo lagu keydiyaba, ciidanka waxaan farnay in goob kasta oo arrintaas lagu sheego howlgal laga sameeyo laguna gubo. Beeraha hadda hoos yimaado magaaladan waa ma jirtaan dhihi karnaa. Awalkii hore bannaanka yaali jirtay, hadda laakiin haddii jirta xataa waa dhuumaaleysi, dhuumaaleysina ku daba jirnaa. Laakiin deegaanada fogfog oo nimanka cadowga gacanta ugu jirto ayaa xashiishka lagu beeraa, iyagaana magaalooyinka soo geliyo, ayagoo raba inay lacag ka sameeyaan. Wayna isticmaalaan waxa dadka maskaxda ka bedelo oo qof bini aadan inuu qof kaloo bini aadan dilo oo ku janno tago, oo qof muslim ah oo mu'min oo salaada ka soo baxay, waad dareemi kartaa inay qayb ka mid a marhabaabintooda ay tahay. Marka nimanka argagixisada ayaa horta maandooriyaha aad u isticmaala, iyagaana dadka ku fasahaadiyo. Insha Allah annaga intii noogu aadaneyd waa howlgallaan ka sameynay, inta dhiman oo aan shacabkana aan ka kaashanayna waa sii wada doonaa haddii leeyahay.
Dhalinyarada qaarkood ee xaafadaha ku isticmaala qudhooda waxaa jiray in lasoo qabqaban jiray oo xabsiyada deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan kuwada Jowhar la keeni jiray. Muddooyinkan waxaa leeyahay aad bay booliiska iyo laamaha amniga ay kaga gaabiyeen howlgalladii xaafadaha lagula dagaalamayay, ama kuwa lagu iibiye ha ahaadaan ama kuwa lagu isticmaalaba ha ahaadaan. Howlgalladaas maxay istaageen?
Howlgallada ma istaagin, way socdaan. Waxaan u malaynayaa haddaad xasuusatid isbuucii ka horreeyey inta musiibadii meesha aan ka dhicin, howlgallo noocaasaa la sameeyey, maandooriyaan lagu soo qabtay. Maandooriyahaasna sidoo kale saldhigga ayaa lagu gubay. Median waa loo wacay warbaahinta dabcan. Marka howlgallada ma istaageen, amarkaas sidoo usoo baxay waaye. Mar kale aan ku celinayaa, laamaha amniga waxay amar buuxa u qabaan in ay burburiyaan ayna la wareegaan meel walba oo ganacsi maandooriyaha lagu hayo.
Mararka qaar waxaa dhacda in shacabka ku safraa waddada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho, Muqdisho iyo Mahadaay, kooxo burcad ah in dhibaatooyin ay u geystaan gaadiidka rakaabka halkaasi mara. Kooxahaas qowleystada ah ee musaafarka dhibaateeya, wasaaradda amniga iyo laamaha amniga deegaanada Hirshabelle maxay kaga gaabiyeen in dadkaasi tallaabo laga qaado, maadaama ay soo badaneen cabashada kasoo yeerayso gaadiidleyda isticmaasha wadooyinkan aynu soo sheegnay?
Horta saa la socotaan, Soomaalida inta badan dhaqamada noocan ah way dhici jireen, laakiin annaga ka dowlad ahaan waxaa caqabadda ugu horeysa oo bulshada ay nala soo wadaagay ama gaadiidka ka mid ahaa in waddooyinka la dhigay isbaarooyin aan sharci ahayn. Isbaarooyinkaas isbuucii haddirtaan horaanteeda waxaa suurto gashay in isbaarooyinkii yaalay inta udhexeyso Jowhar iyo Balcad, Jowhar iyo Mahadaay la qaaday. Waxaana hogaaminayay ciidanka guutada saddexaad iyo ciidanka booliiska Hirshabelle. Dhammaanna waan qaadnay isbaarooyinkii ama jagboontiyadii aan sharciga ahayn, goobihii lagu qaadi jiray canshuurta oo sharciga oo dowladda ay og tahay markii laga reebo goobihii aan sharciga ahayn waa la qaaday. Howlgalladaas waa lagu guuleystay. Kuwa qowleystada ee waddada marmar soo galana annaga waxaan ka soo saarnay awaamiir. Nin allaala ninkii lagu arkaa in asigoo dad shacaba dhibaateynayo inay laamaha amniga tilaabo ka qaadaan. Diintaana qabta haddii qof dhibaateynayo shacabka ama jidgooyo sameynayo in lala dagaalamo, haddii xitaa naftiisa la dhibaateeyo asiga ayaa mas'uuliyaddeeda leh. Ciidanka amnigana way ka howlgaleen, howlgalladaasna way socdaan, inta dhimanna insha Allah way dhammaystirmi doonaan, dadaalada way socdaan.
Ma jiraa qorshayaal aad ka dejiseen in issoo dhiibayaasha ka imaanaya dhanka Al-Shabaab iyo goobo kale oo dhaqan celin ah oo wasaaraddu ama ay samaysay ama hadda qorshaha ugu jiro?
Horta nimanka nabadiidka ah mar walba waxaan ugu baaqnaa dhalinyarada la qalday in ay soo dhowaadaan oo ay gacmaha dhibaatada yacni gelinayo ay kala soo baxaan gacmahooda, ay noo yimaadaan. Inta badanna waxaan u sameynaa soo dhoweyn wanaagsan. Waxaan rajeynayaa qorshaha hadda way noogu jirto, hadduu Ilaahay yiraahdo meel fiican ayna maraysaa in xarumihii dhaqan celinta aan dib u kicinno. Dowladda iyo annagoo kaashanayna deeq-bixiyaashaba qorshahaasi oo hadda waa noogu jiraa. Dad badan oo soo dhiiba hadda way jiraan, laakiin xaruntii dhaqan celinta dib aan boorka ugu jafeynaa, dhowaanna inay shaqo gashaan rajeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle Waxaan ognahay in mashaariicyo kala duwan ay ka hirgelisay deegaanada Hirshabelle ee labada gobol, oo ay ka mid yihiin saldhigyo booliiska ay ku howlgalaan, lagana hirgeliyey labada gobolba. Marka qorshe kale ma jira oo wasaaraddu mashaariicyo noocaas oo kale ay ku soo kordhinayso degmooyinka kale ee weli adeegyadaas aysan gaarin?
Wasaaradda horta qorshayaasheeda ugu horeeyo marka laga yimaado sugidda amniga waa in tayeenta hay'adaha amniga, waayo waxaa og tahay haddaan hay'adaha amniga la tayeynin, amni kastoo la sugo nusqaan ayuu lahaanayaa. Annaga markaan aniga wasaaradda aan nimid, waxaan joogaa muddo kooban oo 2 sano iyo bar ah. 2da sano iyo barka aan joogay, dabcan meel fiicana wax soo gaarsiiyey. Waxaan wax ka qabanay in saldhigyo ay helaan deegaanada aan saldhigyadooda shaqaynaynin, inaan ciidamo geyno, inaan saldhigyo active ka dhigno. Labada gobol waxay ogtahay inaan saldhigyo badan aan geeyey oo ka xarig jiray. Sidoo kale labada eelaboor ee ugu weyn hadda Hirshabeelle oo eelaboorka Jowhar iyo eelaboorka Beledweyne ah, iyagana maadaama eelaboorada caalamiga aad og tahay inaysan ka maarmin inay saldhig yeesho, iyaga naftigooda waxaan u sameynay saldhigyo oo lagu xaqiijiyo amniga garoomada haddii dhibaato ka dhacdo ama dad laga shakiyey oo garoonka lagu dhex helo in lagu sii hayo si magaalada loogu sii gudbiyo, baaritaanadiisna lagu guto. Waxaan ku guda jirnaa inaan sidoo kale gaarsiino garoomada kale ee Hirshabeelle ee leedahay, inaan isagana saldhigyo aan gaarsiino. Sidoo kale magaalooyinka aan saldhigyadooda hadda shaqeynin oo burbursan inaan dayactir ku sameyno, kuwa aan lahaynna aan saldhigyo geyno, dhisno. Ciidamada booliiska Hirshabeelle oo hadda 600 ahna degmooyin aan ka kala keenay, degmo walba in ciidankeeda la geeyo oo ay shaqeeyaan ayaan insha Allah rajeynayaa. Inta badan hadda degmooyinka waa active, inta dhimanna insha Allah waa gaaraynaa mar dhow. Qorshayaasheenana waa noogu jirtaa inaan degmooyinka oo dhan aan gaarsiino saldhigyo iyo ciidan iyo gaadiid ka shaqeeyaba.
Waxaa jirtay sharciga booliiska inaad horgeysay golaha wasiirada. Sharcigaas muxuu qeexayay, muxuuna faa'iido u leeyahay amniga Hirshabelle?
Horta hay'ad walboo dhisan waa inay sharci ku dhisan tahay. Booliiskana saa og tahay guud ahaan dalka wuxuu u yahay lafdhabar, waa hay'addii ugu horreysay oo ciidan oo la aas-aasay. Annaga aniga waxaa igu horreeyey laba wasaaradood, laba xukuumadood ayaa igu horreysay. Markii ani aan imid ma lahayn booliiska Hirshabeelle sharci. Waxaa xoogga saaray si waxa aan ka shaqeynayna u noqdaan wax nidaamsan oo yacni dowladnimada dabcan hadal ma ahan, waa shuruuc. Shuruuc si loo yeeshana oo waxweyn ay qayb ugu qaadato horumarka ciidanka aan tayeynayno, waxaan sameeyey sharciga booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa horgeeyay golaha wasiirada. Waxaan ugu mahadcelinayaa golaha wasiirada sida wanaagsan ay usoo meelmariyeen. Wuxuuna hadda horyaalaa baarlamaanka kalfadhigii saddexaad oo maanta la furayna sharciyada ugu horeeya oo horyaalla waaye. Isbuucan insha Allah horteena waa horgeyn doonaa. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay sharcigaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan meel mariyaan. Sharcigaas waxaa noogu xiran wax alla waxay u baahnaayeen ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, tayeyntooda, tababaradooda, horumarintooda, kala sareyntooda, maxaa la dhihi jiray, wixii lagu qaadi lahaa. Yacni ciidan aan sharci lahayn ciidan ma ahan. Sharciyadaasna wuxuu wax weyn ka tari doonaa tayada iyo sumcadda iyo maxaa la dhihi jiray horumarka aan ku hayno, aan u hayno ama aan ku wadno ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waan rajaynaynaa hay'adaha kale oo amnigana insha Allah ayagana way ku xigi doonaan inaan shuruuc noocaas oo kale aan u sameyno.
Sharciyadaas oo kale qayb ma ka yihiin midka hadda ugu weyn oo ah askareynta carruurta oo kale, qayb ma ka yihiin si loo baraarugsanayo?
Waa ku jiraan sharcigaas. Yacni qofka noqonayo kusoo biiraya ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa laga rabo, shuruucdiisa, waajibaadka saaran dhammaan, haddii uu dhibaato uu geysto wixii lagu qaban lahaa iyo gaadiidka, macnaha aan dhehe waxyaabaha ay u baahan yihiin in booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ay helaan. Marka shuruucdan way badan tahay. Kan waa xeerkii lagu dhaqan lahaa ciidanka booliiska. Shuruuc kale ama buugaag kale oo ku qorna way jirtaa ayagana sidii xuquuqdoodii iyo waxyaabaha lamidka ahna ay ku heli lahaayeen.
Marka hadda waxaa ku dhiman in la horgeeyo golaha wakiilada, iyaga ay meelmariyaan.
La horgeeyo oo sharcigaas la meel mariyo ayaa noo dhiman. Sharcigaasna wax alla wixii loogu baahnaa ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu qeexayaa. Waxaan rajaynayaa in mustaqbalka aan ku faani doono inaan sharcigaasi aniga aan sameeyey, labada golona aan marsiiyey.
Wasaaraddu ma sameysaa wacyigelin?
Bulshada oo ku aadan isdhexgalkii bulshada iyo booliiska, maadaama ay kala maarmin.
Waxaan sameynaa tababaro iyo shirar aan isugu waceeno waxa loo yaqaano community policing aan sameynay, oo ah bulshada iyo booliiska inay wada shaqeeyaan. Labada gobol waa ka sameynay, magaalooyinka oo Hirshabelle oo dhan waa gaarsiinay. Tababarayaal xeeldheeryaal u ah iyo la taliyayaasha wasaaradda ayaana fuliyey. Magaaladan dee dabcan iyo Beledweyne waa kala socotaa inaan sameynay. Waxaan mar walba ku dadaalaynaa in bulshada iyo booliiska ay wada shaqeeyaan, waayo booliiska sidiisa bulshada ayuu u dhow yahay oo ciidan furmaha jooga ma ahan. Bulshadii isaga hadday isku xirneen, amniga wax badan lagama tari karo. Marka tababaradaas iyo shirarkaas aan bulshada iyo booliiska iskugu keenayno fara badan waan sameynay. Qorshahan way noogu jiraan inaan sii laba jibaarno. Sidoo kale wacyigelin oo xagga warbaahinta ahna waa wadnaa qorshaheeda inaan soo bandhigno mar dhow, oo yacni qof walba oo dowlad goboleedka Hirshabelle ku nool aan ugu geyno deegaankiisa wacyigelintaas. Meelaha aan gaari karinna aan warbaahinta ku gaarsiino. Tababaradaas iyo shirarkaasna way sii socon doonaan hadduu Ilaah yidhaaho.
Gabagabadii wareysigan ayaan soo gaarnay. Baaqa aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed ee deegaanada Hirshabeelle ee ku aadan sugidda amniga.
Anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan bulshada ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle labadiisa gobol aan ugu baaqo in ay nabadgelyada qayb weyn ka qaataan, waayo waxaan ognahay qofka dhibaatada gaarsiinayo bulshada inuu ku dhex nool yahay bulshada dhexdeeda. Haddii laamaha amniga loola soo xiriiro oo loo sheego qofkaas inuu yahay halis ku yahay amniga, laamaha amniga ayaa tallaabo ka qaadanayo. Xaafad walba iyo deegaan walba waxaan faraynaa qof allaala qofkii aqoonin ama gaadiid alla gaadiidka ku cusub deegaankaas inay laamaha amniga soo wargeliyaan, si aan iskaga qabanno dhibaatada nagu soo socoto. Waayo nimankan cadowga ah ma fiiriyaan bulshada meeshaan joogto, ma fiiriyaan shacabaa meeshaan jooga. Suuq hadduu dhex maraayo qof mas'uul ah, waxay jecel yihiin inay dhibaateeyaan. Muwaadiniinta Soomaalida ee shacabka ee meeshaas ku ganacsanaysna dhiigooda maba xisaabiyaanba. Waana niman halis ku ah labada mas'uuliyiinta iyo shacabkaba, labadoodaba halis ku ah. Marka shacabka way ka daaleen barobagandadii loo sheegi jiray oo ah idinkani lama socdana. Way ogaadeen inay ayagu u dhibaato badan yihiin, oo markuu qarax dhacaba, markuu hal mas'uul dhib gaaro, 10 kaloo shacabaa dhibaatada ay gaartaa, deegaano iyo guryaha ku burburo. Marka waxaan ka codsanayaa inay laamaha amniga si ula shaqeeyaan, naftooda iyo nafteenaba aan wada ilaalsano, wada badbaadino, nimankaas cadowgana aan iska qabanno, hay'adaha amnigana si dhow aa ula shaqeysan ayaa si naxariis lah uga codsanaya hay'adaha amniga. Cid allaale ciddii oo arrimahaas ka shaqeysanaya waa abaalmarin doonaa. Amnigooda iyo maxaa la dhahayay iyo xogtoodana inaan ilaalino ku dadaalayna haddii Ilaahay.
Aad u mahadsan tahay, wasiir. Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha Hirshabeelle, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, oo la hadlayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Telefishinka iyo qeybaha kale ee warbaahinta qaranka ayaad si toos ah inoogu daawanaysaan. Mudane wasiir, aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa. Daawadayaal, wareysigan mid lamid ah intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.